Shirkan jaraa'id oo ay ku qabteen nabadoonnada iyo qaar ka mid ah salaadiinta gobolka Bari ayay baaq nabadeed ugu direeyeen beelo walaala ah oo diriir ku dhex martay deegaano ka tirsan gobolka Sool. Odayaashan ayaa waxa ay sheegeen in loo baahan yahay in laga shaqeeyo nabadda.
Runtii waxaannu la hadlaynaa odayaasha iyo waxgaradka beelaha reer Shiikh Saxaaq. Waxaan leenahay waxaannu ku baaqaynaa nabad iyo gebi ahaanba in la joojiyo dagaalkii muddada dheer qaatay, muddada dheer aan ku weynay dad badan, muddada dheer aan ku weynay hanti badan, muddada dheer aan ku weynay ku mudannay qaxa iyo dhibaatada. Waxaan leenahay dagaalkaas waxaannu doonaynaa in la joojiyo.
Deegaanada waqooyi, gobolka Sool iyo Sanaag iyo Cayn iyo xuduudda ula leeyahay gobollada kale ee Soomaaliyeed ee waqooyi ayaannu ku baaqaynaa. Dadkaas oo sida dadka Soomaaliyeed oo dhani ay yihiin oo isku deegaanka dhowi, maxaanku idhaahdaa, qaraabo, xidid, maxaanku idhaahdaa, wiil iyo abtigi, wiil iyo walaalkii ina habreedki, wiil iyo maxaanku idhaahdaa seedigi, colaadaas ka socoto. Haddana buunka loo sii qaatay oo la afuufayo qabyaalad, maxaanku idhahdaa, reer Sheekh Isxaaq iyo Harti ama reer Isxaaq iyo Daarood iyo wax la mida. Dadkaa waxaannu leenahay Ilaahay ka baqa, xusuusnaada qabriga iyo cidhiidhigiisa iyo madowgiisa iyo cidladiisa.
Dadku nabadda inay qaataan baa wanaagsan. Dagaal wiil baa ku dhintay, wiil kuma dhasho. Marka waxaan leeyahay dadka labada beelood oo halkaa ku dagaalamaya oo wiil iyo abtigiisa sida la sheegay, dagaalka iyo dhibta ha joojiyeen.
Waxaan ugu baaqayaa cuqaasha iyo isimada Isaaq oo dhigayaga ah inay ka shaqeeyaaneen nabadgelyada iyo xasiloonida. Waxaan arkayey niman isima sheeganaya oo isima ah yaana sheeganaya oo dhan oo hurinaya. Isin shaqadiis ma aha. Isin iyo dhaqan waxa looga baahan yahay inuu nabadda ka shaqeeyo.
Colaadda ka taagan gobolka Sool, colaaddaa waxaan ugu baaqaynaa nabadgelyo, in nin walba deegaankiisa uu ka ekaado.
Walaalayaalow, dagaal Soomaali waa ka kala adkaan weyday, qofna qof dagaal uga adkaan waay. In dagaalka la joojiyo. Dagaal siyaasadaysan baa waxa weeye dadkii la dhexgeliyey, waad ogtihiinoo waad dareemaysaan. Dulmi haddii dhacayo adduunkan, Soomaaliya wixii sanadkan magaalada Laascaanood iyo dadkeedii ku dhacay duqayn ah iyo dhibaatooyina waa la ogaa.
Dagaalkii shalay maamul buu ahaa, maanta in qabiil loo bedelo oo la beeleeyo oo dad wada degan oo ehel ah la isugu dhiibo qori wax macquula maaha. Waxaan nabadda ha laga shaqeeyo. Dadku waa deegaan, waa abti iyo oday, waa walaal iyo exil, dad isdhala weeye, wax ka dhexayaa ma jiraan.
Dhibta ka jidha ee walaalaha beesha reer Isxaaq iyo beesha Dhulbahante oo awal ood wadaag ahaa oo dowlad wadaag ahaa oo wax walba ka dhexeeye, asii xoogaa ay wax kala durkeen. Waxaan leenahay meeshaas dhibta ka jidha Ilaahay baan inaad uga noqotaan oo isjoojisaan dagaalka. Baaqa iyagu wuxuu saaran yahay nabad. Nabadda waxaan ku daraynaa wax badan baa laga waday waddanka. Huwan baa soo duushay, Daarood baa soo duulay, Harti baa soo duulay. Waxaasaa in badan laga waday bahda saxaafadda oo reer Sheekh Isxaaq xaggaa ka wadeen. Waxaan leenahay annagu Harti duulaan ma ahan, Puntlandna duulaan ma ahan, dalkana inay dad kulaysa uma socoto. Waa dad dhisan oo dowladaysan oo meeshooda ku nool, laakiin waxay ilaalinahayaan in dadku nabad ku wada noolaado.
Waxaannu caddaynaynaa Harti iyo Isdaarood dagaal ku jiraa ma jiro, ciiddiinna rabaa ma jiro, dhulkiinna rabaa ma jiro, ku tashaday inay idinla dagaalamaan ma jiro, haddeer ciidamada ka joogaan ma jiro. Wiilal yaryar oo maxaanku idhahda qoryasito oo hiil walaal la yidhaahdo oo Laascaanood markii dagaalku ka socday tegey maaha Daarood iyo Harti idinla dirirsanin ma jiro. Waxaannu leenahay durbaanka dagaalka oo qabiilaysan oo Oromada wata oo wax walba wata oo la isgaadhsiiyey Faysal Cali Waraabe iyo niman 80 jiraa inay yidhaahdaan dadka ugu sheekeeyaan wixii innagayna ka dhintayna waa ahlu janno, wixii Daarood ka dhintayna waa ahlu naar. Jannada iyo naarta iyo guusha iyo kullu Wax qof gacanta ku hayo maaha.
Cabdiqani Boos, SBC, Boosaaso.
Ma doonaysaa in aad xal u hesho dhammaan baahiyahaaga internet, sida internet xawaare sare leh habeen iyo maalin, download iyo upload aan xad lahayn, daawashada ciyaaraha, taxanaha musalsalada oo aad ku daawan karto internet tayo sare leh, internet ku filan dhammaan baahiyaha shaqadaada? Haddaba macmil, soo gasho beerooptibka Somtel. Somtel waa shirkadda bixisa internetka ugu xawaaraha sare leh dalkeenna, uguna qiimaha jaban. Gelinta iyo qalabkuba waa mid bilaash ah ee hore u gaar maantaba. Internetka Somtel adeegsadaaba ammaan. Somtel.
Adeegga Sahan waxa uu kuu fududaynayaa ogaanshaha fursadaha shaqo ee ka bannaan dalka adigoo kala socon kara lambarkaaga Goliska. Haddaba macmiil, maantaba iska diiwaangeli adeegga Sahan. Garaac *183#. Kadib dooro lambar 1 oo ah fure adeegga. Hambalyo macmiil, waad ku guulaysatay furashada adeegga Sahan.